Xildhibaanada sharafta leh ee hoolka ku sugan aad iyo aadan aan mataqaanaa ugu mahad celinayaa. Runtii yeeridda aad noo yeerteenna aad iyo aad ugu mahadsantihiin, maxaa yeelay waa in nalala socdo xaaladahayna iyo hawsha aan ku jirno. Dabcan hay'adda SODMA waxay hadda jirtaa sanad iyo xoogaa intii annaga noola dhiibay oo dib loo aasaasay. Hay'addaanu dabcan waxaan rabaa xeera background. Hay'addaanu runtii kuma cusbeen saaxadda oo 2011 ayaa la aasaasay, laakiin 2017kii ayaa haddana wasaarad loo bedelay. Dabcan sharciga ay idinku soo saarteen ay ku aasaasan tahay oo law number 17 la yidhaahdo oo 2016kii aad marsiiseen. Xilliga annaga noola dhiibayey oo dabcan 2022 aheeday, dalka waxaa ka jirta abaar aad u badan oo runtii dhibaato weyn ummadda ku haysay, majaacana qarka loo saaraa. Abaartaasi oo runtii shan xilli roobaad oo dalku uusan roob dhanba uusan helin oo culays badan uu ka taagnaa. Hay'adda SODMA iyada oo dadaalayso oo hay'adaha kale mataqaanaa kaashanayso, dabcan ka jawaabistii iyo abaartii iyo xilligii aad iyo aad loogu dagaalamay, wuxuu Ilaahay naga badbaadiyey majaaco qarka loo koray oo aheeday runtii qarka loo saaray ayaa laga badbaaday. Sidee looga badbaaday? Dabcan Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin garab istaag ummadda Soomaaliyeed, hay'adda maareynta masiibooyinka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo iskaashanayo iyo dowlad goboleedyada, waxaa la gaaray meel kasta oo la gaari karo. Dalka dabcan wuu kala xiran yahay, markaasna waaba ka sii darreed. Dalkana dagaalna wuu ka socday oo dhinacan Hiiraan oo kaleeto dagaalka Shabaabka ka socday, laakiin waxaa Ilaahay qadiray inaan meelaha qaarkoodna diyaarad ku tagno, meelaha qaarkood aan dooman u marno oo aan sidii mataqaanaa xeebta Jaziiro oo kalentood iyo aan dooman ka rarno. Ilaahay wuxuu keenay qadartiisa in xilligaas laga soo badbaado, laakiin nasiib darro dalka Soomaaliya oo marna abaar ba'an u dhexayso, marna fatahaad u dhexayso, gugii waxaa dhacday oo dhowaa fatahaadaa dhacday. Fatahaadii dhacday gugii waxay haddana kaliftay inay Beledweyne iyo Baardheere, for example, magaalooyin badan kaleeto waa saamaysan, laakiin Beledweyne iyo Baardheere ugu daraa inay haddana ay dhibaatooyin ku geysato. Gugaasi dabcan asagana waa laga oon waa lagu waa la waa la waa la waa laga howlgalay. Ilaahayna mataqaana waa la soo badbaajay. Waxaan rabaa marka wax yar oo runtii hay'adda mandatekeeda iyo shaqooyinka ay qabanaysa ah oo ay ka mid tahay runtii arrimahan. Waa ogtiina dalka argagixiso ayaa dhibaata ku hayso. Hay'adda iyadoon jirinin bil, waxaan u malaynayaa Agost 2022 aana la magacaabay, October 29 waxaa dhaca qaraxii Zobe oo loo yaqaano Zobe 2 oo hay'addu ay shaqaac culus ka gashay. Qaraxaasi oo runtii dhaawacyada dadka ama nooga wax naqday ay dhammaayeen 334 dhaawaca oo dhimashadu ay gaaraysay 119, dhaawacyo daranna ay ku jiraan. Hay'addu waa ka howlgashay dhaawacyada qaarkood, ilaa iyo sagaal dhaawaca dibadda loo qaaday. Waxaa ku burburta hanti aad u fara badan oo guryo iyo baabuur iyo wax kasta leh. Hay'addu dabcan hawshaasi waxay ka gashay kaalin weyn ay ka gashay, intay ka qaban karto ay ka qabatay. Waxay rajisaraysay dadkii. Waxaa ummadda Soomaaliyeed lacaga ay isku dareen oo runtii ay hay'adda iyo guddi markaasi ay dowladdu soo aasaastay loo sameeyey ayaa runtii looga jawaabay. Waxaan rabaa runtii inaan iyadana xuso dalka qaraxyo ayaa ka dhacayay oo runtii dhibaato weyn ku hayay. Waxaa ka mid ah qaraxii caanka ahaa oo ka dhacay Beledweyne oo saddex qarax ay ka dhacday oo 21 qofood ay hay'addu ka soo qaaday oo dhaawaca. Maxaas oo runtii qarax isagana oo qaraxyo ay ka dhaceen oo 32 qofood laga soo qaaday. Buulo Burto oo iyadana qaraxyo ay ka dhaceen oo toddoba qofood laga soo qaaday. Jalalaqsi oo qaraxyo ka dhaceen oo iyadana toddoba qofood laga soo qaaday. Garbahaarey, Baar Dheere, guud ahaan dhaawacyada la soo qaaday xilligaasi 253 dhaawac ah oo runtii dalkoo dhan dhibaato u geysta ayay ahaayeen. Waxaan rabaa runtii inaan meeshan ku xuso, waxaa jirtay iyadana dalku dhibaato oo u galay meelo badanoo loo gurmaday, sidii magaalada Laascaanood dagaaladii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday iyo culeyskii ka yimidee dadkii soo qaxay, gurmud xooggan ay hay'addu ka samaysay. Waxaan rabaa marka inaan runtii wixii faahfaahina oo arrinta ilniinada markay soo dhowaatay oo xaaladdeeda ay timiday, waxaan bilownay ka digis xilli horaan kasii dignay. Waxaa ila joogo khabiirkii hay'adda oo waxaa ila jooga agaasimihii ka digista halis wadareedka.
Hawshaana runtii asaga uu xil saaraa. Waxaan rabaa in mataqaanaa waxau ahay mudane guddoomiye oo hawshiisa ka yidhaahdo. Waxaa isagana joogo maareeyihii xaaladuhu markay saanoo kale u dhacaan ninka ka digaya maa ninkii isagana ka jawaabayay oo maareeye Xasan Ciise isagana joogo oo ka jawaabista lahaa. Isagana wixii laga qabtay iyo howlihii laga qabtan rabaa inuu faahfaahiyo. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Wixii kalantooda kusoo xigana waa isla joognaa insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.